Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan meeladood caalamka ah ka joogtaan. Halkani waa Shaafi Media, aniguna waa Shaafici Sheekh Cali Honesty. Aan ku bilaabe shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaana shirkaasi shir gudoominaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Shirkaasi ayaa inta uu soconaya waxaa warbixina looga dhegeystay wasiirka gaashaandhiga iyo wasiirka amniga, kuwaas oo ka warbixiyey xaaladda dalka iyo halka uu maraya iyo weliba dagaalada lagula jiro Al-Shabaab qaybo ka mid a dalka, kuwaas oo sheegay in ay guulo isdaba joog ah ciidamada xoogga dalka ay ka gaareen dagaaladaasi. Kulanka golaha wasiirada ayaa waxaa lagu ansixiyey taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Sulub Axmed Fariin, oo noqdo taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Dhinaca kale, waxa uu goluhu ansixiyey heshiiska asaasiga ciidamada heeganka ee Bariga Afrika, kaas oo ay ku midaysan yihiin sagaal dal oo ay Soomaaliya ay ka mid tahay. Sagaalkaasi dal ayaa waxaa la sheegay inay isla ilaasho doonaan amniga iyo xasiloonnida gobolka. Sagaalkaasi dan ayaa waxa ay kala yihiin Uganda, Sudan, Seychelles, Ruwanda, Kenya, Itoobiya, Jabuuti, Burundi iyo Soomaaliya. Haddaba shirkaasi markuu soo gabagaboobay ayaa waxaa saxaafadda halkaasi kula hadlay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, Farxaan Maxamed Jimcaale.
Bismillahi raxmaani raxiim. Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka mudane Saalax Jaamac Axmed ayaa waxaa lagu ansixiyey laba arrimood oo muhiimad gaara leh, waxaana ay kala ahaayeen heshiiska aasaasidda ciidamada heeganka ee Bariga Africa iyo soo jeedinta magacaabista taliyaha cusub ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Shirka ayaa waxaa ugu horeyn warbixin dhinaca xaaladda guud ee amniga looga dhagaystay iyo weliba dagaalka lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga oo ka warbixiyey guulaha ay gaareen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya toddobaadkii aynu kasoo gudubnay. Golaha waxa uu si aqlabiyada u ansixiyey soo jeedinta wasaaradda amniga gudaha oo soo jeedisay in taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya uu noqdo Generaal Sulub Axmed Firin oo hadda ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Generaal Sulub waa mas-uul xilal kala duwan ka soo qabtay ciidamada booliiska Soomaaliyeed, waxaana uu tababaro kala duwan kusoo qaatay waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa, isagoo dhinaca aqoontana wax ku bartay waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa, waxaana jaamicadda Makerere ee waddanka Uganda uu ka haystaa shahaadada masterka oo uu ku qaatay maadada nabadda iyo xalinta khilaafaadka. Dhinaca kale, golaha wasiirada waxa uu ansixiyey heshiiska aasaasidda ciidamada heeganka ee Bariga Africa oo ay ku midaysan yihiin sagaal wadan oo Soomaaliya ay ku jirto, kuwaasi oo kale ah dalalka Burundi, Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Rwanda, Seychelles, Sudan iyo Uganda. Heshiiskan ayaa ujeeddadiisu waxa ay tahay sidii loo hirgelin lahaa ilaalinta amniga iyo nabadda iyo guud ahaan xasiloonida gobolka, taasi oo ah mid ahmiyad gaara u leh dowladda Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa dah furay mashruuca Barwaaqo oo ay ku kacayso malaayiin dollar, kaas oo ay fulinayso wasaaradda qorshaynta, maalgelinta iyo horumarinta dhaqaalaha dalka Soomaaliya oo kaashanaysa Bangiga Adduunka. Mashruucani ayaa waxaa la sheegay inuu yahay mid Soomaalidu ay si weyn uga faa'iidaysan doonaan. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyey, waxaana ka mid ahaa hadalladiisa.
Labada shay ee noo muuqatay waxaa weeye, waxaana leeyahay 20% aa laga isticmaalay, more than less than 30% baa laga isticmaalay. Wixii kale Soomaalidu capacitygoodu wuu cover garayn waayey, therefore way noqotay lacagtaas. Waxaa noo muuqatay markaa in baahida meesha taalla oo dalkeennu uu qabo iyo fursaddii la helay oo laleeyahay lagama faa'iidaysanin, way suka ay qaban weyse, waay looga faa'iidaysan waaye? Waa su-aal adag oo Soomaalida ay tahay inaan isweydiino. In la yidhaahdo idinkaa ka faa'iidaysan waaye fursaddii laydin siiyey, waa su-aal. Waxaa kale In lagu yidhaahdo 100 milyan baa lagu siiyey oo dadka Soomaaliyeed dhagahoodu ay maqlaan oo adduunyadu ay maqasho, laakiin haddana aad wax tangible ah oo dadka taabanaya, touch garaynaya baahida qofka Soomaaliga caadiga ah aad ka weyso, ayadana waa su-aal kale. Waxbarashada marka lagu yidhahdo waxaa lagu bixiyey x billion oo ama million dollars baa lagu bixiyey education, laakiin haddana aan arkaayo 4 milyan oo arday oo Soomaali oo bannaanka taagtaagan, waxay iskuul la dhisaya aan arag, 4 milyan oo gaaray xilligii waxbarashada oo waxbarashadiisana aan dhinacan ka arko. Waan isweydiinayaa, away wax lacagtii? Xagee ku baxday? Waay xagee la siinaya? Caafimaadka marka la yidhaahdo 100 milyan baa ku baxday, laakiin haddana gabdhahanagii ay umusha ku dhimanayaan ayagoon waxba helin meel walba. Waxaan isweydiinayaa, war waxa la sheegaya away? Xagee buu aaday? I don't see wixii wax tangible oo la taaban karood meesha la arko. This project wuxuu kaga bedelan yahay marka horta marka koowaad waa la wada isticmaal. Number two, waa la arkayaa wax la qabtay. Biyo-xireenadii waan arkaynaa, ceelashii baan arkaynaa, wixii la qabtay baan arkaynaa, waa noo muuqdaan. Sidaas darteed qodobka koowaad oo aniga aan u xiiseeyey inaan kasoo qayb galo furitaanka wejiga labaad ee projectigan waxaa waaye waa in laga faa'iidaystay oo aan wada isticmaalnay wixii nala siiyey, isla markaana ay muuqato wixii la qabtay aan arkaayo, dadka ay arkayaan. Qodobka labaad oo mashruucan aan uga soo qayb galay waxaa waaye hadda markaan joogno inuu relevant yahay baahideenna iyo projectigan ayaa aad meeshii aan dhigi lahayn buu yaallaa. Waxaad moodaa inuu yahay qorshe ka yimid Soomaalida, ka yimid baahideennu ka imaaday, kan sideennu ku base garaysan yahay waxaan u baahannahay. Weliba xilligan oo aad og tihiin in dal badan, qayb badan oo dalka ka mid ah in laga xoreeyey khawaarijta iyo argagixisada, qaybihii kalena aan kusii soconno inaan ka xoreyno. Waxaan u tagnay dad Soomaaliyeed oo aan ay ugu dambeysay services ay helaan muddo ka badan 30 sano, aan weligood arag cid wax u qabata. 15 sanana nimankan ayaga ah ay madaxa ka haysteen oo aan lahayn biyo iska dhaaf, waxbarasho, caafimaad, waxbaba aan haysanba, oo xataa dhaqankii Soomaalida ee dugsi qur-aanka, waxbarashada Soomaalidu ayadaa waxay ku ficnayd jahliga ayadaa iska saari jirtay oo qur-aankay dadka bari jireen oo isbaran jireen, xataa kiina ma lahayn. Marka xilligan marka waxaa lanaga sugayaa, dowladda laga sugayaa inay componentskan hadda meeshan ku qoran waa markii loogu baahi badnaa ee dalkeenna iyo dadkeenna ugu baahida badnaayeen oo la helo waayo. Marka waxaa waaye dadka yaqaana economicska way yaqaanaan waxa la yidhaahdo waa utilitieska marka iyo marginal utilitieska. Marka waxaa jira haddaad baahan tahay oo amaad ooman tahay, kabada ugu horeyseed biyaha kabato la qiimo maaha ta ku xigta, way ka qiimo badan tahay, ta kasii dambaysana way kasii qiimo badan tahay, way tii horaa kasii qiimo badan. Saad usii wado ay usii kala gurayso, marka ugu dambaysa zero baa tegaysaa, marka dambe minus bay tegay. Haddaad aragto ood isku sii wado, marka dambe waad ku xanuunsanaysaa, marka dambe minus bay tegaysaa. Marka tani waa kabadii ugu horreysay, marka way ka fadli badan tahay waxa kaloo dhan, way ka fiican tahay. Marka Baahi weyn baan u qabnaa mashruuca. Waan hambalyaynayaa wasaaradda qorsheynta runtii oo si sharaf leh oo wanaagsan u soo hogaamisay phase-kii hore ee programka. Haddana waxaan rajaynayaa in phase-kan labaad oo kii ka ballaaran inay si la mid ah ama kasii fiican insha Allah inay u hogaaminayaan. Waxaan kaloon aada ugu faraxsanahay wada shaqaynta runtii dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah oo ay wasiiradoodii nala joogaan. Aad iyo aad bay iyakana u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa in cooperationka iyo coordinationka lasii xoojiyo oo ay labada level ay si fiican uga wada shaqeeyaan iyo wasaaradaha qorsheynta ee ay maaragtay si xoog uga sii qorsheeyaan. Waxaa kaloo dabcan wasaaradaha biyaha, de xilligan waxaan u malaynayaa abaara aada u daran oo ina gaadhsiiyey in ay xoolo badan inaga dhintaan, qarka aan u fuullay in famine dadkeennu ay galaan iyo macluul ayaan Ilaahay inaga soo badbaadiyey oo at least dadkii inooga badbaaday. Haddana waad ogtihiinoo waxaan kusii soconnaa xilli waxaan gallay jiilaal oo aada u adag oo maxaan ku dhahaa sidii caadiga ahayd aynaan roob filayn oo ay bilo qaadanayso. Marka waa inaan u diyaar garowno marka in aan ka shaqayno in aysan dadkeennu oonu dhiman. Marka kani waa fursad marka ee looga faa'iideyn karo inayna dadkeennu oonu dhiman ayaan rajaynayaa. Marka inay wasaaradahaas ay si xoog lagu shaqeeyaan, mashruucanna ka faa'iideeyaan ayaa la rabaa. Xoolaha sidoo kale ayadana waxaa waaye dee mar haddii biyo la helo way cabayaan, marka in ay ka faa'iidaystaan. Waxyaabaha muhiimkaa runtii oo componentka muhiimka waxaa waaye oo ku jiraay oo ka saddexaad iyo ka afraada waxaa waaye arrimaha deegaanka oo daryeel u baahan. Waxaa si loo daryeelo marka waxaa ku jira in dee communitygiina in la wacyigeliyo, wax la baro say deegaankooda ay environmentiga ay u ilaashadaan oo ay ugu dhaqmaan. Marka waxoo dhan marka laysku soo atuurito, the package marka laysku soo daro, runtii waa noloshii dadka Soomaaliyeed ay dhaqaalahoodu ku tiirsanaayeen, noloshooda ku tiirsanayd waaye meesha waxa yaalla. Dadka marka hawshaas maamulayaay waxaa marti looga yahay in ay dhaqaalihii dalka iyo isku filaanshihii iyo meelihii dadkeennu ama u dhiman lahaayeen ama ay u noolaan lahaayeen bay mas-uuliyiin ka yihiin. Marka waxaan rajaynayaa inay iyagoo saa u fahamsan mas-uuliyadda intaa leeg inay qaadaan, dadkana uga faa'iideeyaan. Mar kale dhammaantiin waan idin hambalyeynayaa, waxaan idin rajaynayaa guul. Mashruucanna waxaan u rajaynayaa guul ayaan u rajaynayaa iyo gebagabo qurux badan oo aan isugu nimaadno insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaanu jecelnahay maanta inaan ku soo afbeerno qodobadii aan idiin haynay. Halka aad kala socoteenna waa Shaafi Media, aniguna waa Shaafici Sheekh Cali Honesty. Tan intaanu dib u kulmi doono waxaad ilaan sidaa iyo nabadgelyo. Halkani waa Shaafi Media Production. Waa ku faraxsannahay inaad na soo booqato oo aad saaxiib la noqoto barnaamijyada aan idiin soo baahino. Gambaleelka furo oo subscribe-ka inoo saar. Annagana waxaa sharaf noo ah mar walba la socodkaaga.
Geed baa loo fadhiisan jiray, geed baa loo fadhiisan.